Ninkii uurka lahaa ee aan shalay sheekadiisa soo geliyey ayay dadka la yaabeen. Ninkan aa ujeedaan calooshiisan uurka leh waxaa ku jiro wiil. Ilmahan wuxuu calooshiisa ninkan ku jiraa 36 sane, asaga oona aan dhiman oona nool, caloosha ninkanna ku dhex nool intaasoo sano. Sidee macquul ku noqotay nin ama uurku jirtiisa calooshiisa uu uur ku qaada ama yacni noolo uu ku qaado, wiil ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, 36 sano muddo ka badan? Intaas soo nooleed hore ma u maqashay ninkan sheekadiisa? Ninkan uurka ku siday 36 sane wiil, dhakhtaradii ninkan qalliinka ku sameynaya marka ay indhaha ku dhufteen, ayaga naftirkoodii ayaa yaabay oo gacmaha gariireen oo shoog uu ku dhacay. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaa idinkugu sheegi doonaa sida ninkan uu ilmahaas calooshiisa uu ku galay, sanadada 30-ka sane ka badanna calooshiisa uu ugu jiro uu ugu dhex noolaa wiil. Si aa u fahanto sheekadan marka, kow ilaa dhammaad muuqaalkan dhammayso. Muuqaalkanna waxaa u sheergaraysaa dadka asxaabtaada, ehelkaaga, faamiligaaga, maadaama uu muuqaalkan mucjiso yahay. Maanta waxaa kaa rabaa inaa asxaabtaada iyo ehelkaaga aa kaga naxsato muuqaalkan, haba yaabaan, maanta gift ahaan ugu dir. Sidoo kale muuqaalkan like-tiisa ilaawin asxaabta, qaybta commentigan waxaa kusoo qortaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh maalin kasta. Asxaabta, shalay ama maalin dhoweed waxaa soo geliyey yani social mediahayga kala duwan, TikTok, Facebook ilaa YouTube, waxaan soo geliyey shan rag oo caalamka yacni mucjisooyin leh, arrimo aanan hore ee dadka Soomaaliyeed aanan u arkin leh ayaan soo geliyey. Haddaba shantaas rag waxaa ka mid ahaa oona ugu la yaab badnaa raggaas mucjisooyinka leh ninkan oo loo yaqaano Sanju Bhagat. Haddaba marka dadkii markaas maqlay ninkaas arrintiisa aad aad ay ula yaabeen. Ninkan waxaa ku sheegay yacni muuqaalkaas dhexdiisa in uu yahay nin yacni uur lahaa, oo yacni uurka naagaha ma aha, laakiin uurku jirtiisa waxaa ku jiray wiil ama yacni ilmo ayaa ku dhex noolaa calooshiisa dhexdiisa. Soo marka ninkii dadku waa la yaabeen, waxay dhaheen macquul ma aha. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyey. Marka waxaa u ballan qaaday muuqaalkaas dhexdiisa in aan ninkaas sheekadiisa muuqaal gaar ah ka samayn doono, kadibna aan soo gelin doono muuqaalkaas muuqaalka ku xigo. Okay, marka waa kana sheekadiisii, waa idiin soo diyaariyey. Soo marka kusoo dhawaada Sanju Bhagat sheekadiisa oo dhammaystiran. Intaana ninkan sheekadiisa gelin, caalamkan aan ku noolnahay waxaa jiro mucjisooyin waxa la dhaho oo ka dhaco, qadarta Ilaahayna ku dhaco, yani waa awoodda Ilaahay. Marka waxyaala caqliga bini'aadanka ka weyn ayaa mararka qaar dhici karo, dadkana way la yaabi karaan, badankoodna kuma rumaysanayaan, maadaama dadka aa usoo gudbinaysid ay yihiin dad aanan caalamka iyo warbixinaha iyo siduu caalamka u socdo badankood aanan la soconin. Soo marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa lagu yar xaxantaa inay yihiin dad aanan waxba akhrinin, laakiin dhegta keliya wax ka maqlo. Taasaa marka keenayso waxyaale cajiiba haddaa ka hadasho dadku inay commentiga waxay rabaan ay iskaga soo falfalaadaan oo xaaqin inay waxba yani waxba iskaga soo xaaqxaaqaan commentiyada. Waa arkaa, waa yaraa akhriyaa, inkastoo attention aaban siininba. Soo marka tan waxay keentay marka buuq fara badan. Soo marka taas ogaada, waxaa jiro mucjisooyin caalamka ka dhaca, wax akhriya, wax baara, kadib commentiyada ha kusoo degdegina saaxiibaya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sanju Bhagat. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka India. Ninkan wuxuu dhashay 3 sane kadib markaa xornimada qaadanay haddaa annaga Soomaali nahay, 1963 ayuu ku dhashay India. Ninkan wuxuu ku noolaa magaalo loo yaqaan Nagpur oo ku taala gobolka Maharashtra ama stateka Maharashtra ee wadanka India ayuu ninkan ku noolaa. Ninkan yaraantiisii waxaa lagu arkay calooshiisa oo soo yaro kuusan, yacni marka uu dhashayba ninkan calooshiisu waa ay kuusneed. Dadkii marka la degnaa magaalada uu degnaa waxay ugu yeerayeen Hindiyaanka ninkii uurka lahaa ama pregnant man, ninkii uurka lahaa ayay dadka ugu yeeri jireen, maadaama ay ninkan calooshiisa ama beeligiisa uu zaa'id usoo kuusnaa. Yaraantiisii Sanju wax xanuun ah kuma haynin calooshan soo kuusan, wax dhibaato ay ku haysayna male. Ilaa heer xitaa wuxuu gaaray qoys iyo reer iyo yacni caruur iyo uu dhalo, oo nin wuxuu ahaa iska beeraleeya. Haddaba Sanju markuu soo gaaray da'da 20 jirka ah, ninkan wuxuu isku arkay calooshiisii u caafimaadka qabtay oo yacni xanuunayso. Ninkanna mar kasta uu cunto cuno, cuntadii kuma filna, yacni fahm, cuntadii kuma filna. Haddaba ninkan marka xanuunkaas iyo caafimaad daradaas ay soo wajahday, inkastoo uu iskala noolaa calooshiisa iska soo kuusan, wuxuu u tegey, yani waxaa loola cararay dhinacaas.
Iyo dhakhtarka, maadaama ay caloosha xanuun iyo yani wax cusub ee lasoo darseen ninkan. Dhakhtarkii marka uu tegay ee dhakhtaradii baareen ninkan, waxay u haysteen Sanju in uu yani xaalado kale oo caafimaad dare ay ahaayaan, oo ay ka mid yihiin ninkan inuu tumor ama kansar inuu caloosha uu ugu jiro markii ay yani ay saareen yani kombyuutarkii. Laakiin dhakhtaradii markii ay ninkan isku dayeen marka in ay qalaan oo tumorkii ay kasoo saaraan, waxay ugu tageen arrin dhakhtaradii ayaga naftirkoodii ay dhaheen arrin aan la yaabnay oo shock aan nagu dhacay oo mucjiso ayay nagu noqotay. Dhakhtarada waxay sheegeen ninkan marka ay qaleen ee isdhaheen kasoo saara tumorkan ama buradan, waxay ugu tageen wax aanan ahayn kansar, burana aanan ahayn, oo ah yacni qof nool, qof bilaadan ah, wiil ayay ugu tageen ninkan calooshiisa. Cajiib! Dhammaantiin waa yaabaysiin, waxaa isleedihiin sidee macquul ku noqotay qof wiil weliba nool in loogu dhex tago ninkan calooshiisa, weliba anagoo og ninku inuu yahay nin raga. Fiiri caalamkan, sida idiin soo sheegay, waxyaalo waxaa ka dhaco mucjiso ah. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idiin sharxo si aa u fahantaan ninkan sida uu ninkan calooshiisa uu ku dhexgalay ilmo. Marka dhakhtaradii waxay ka soo saareen, marba waxay soo qaqabteen, marka gacan ayay soo qabteen, mar lug ayay soo qabteen. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen waxaan aa ujeedaan in ninkan calooshiisa laga soo saaro. Fiiri asxaabta, ninkan keliya ma jiro yacni nin oo yacni laga soo dhex saaray noolo kale. Sidoo kale waxaa jiro nin kale oo sawirkiisa haddaa helo inta aan soo saari doono, oo asna Hindi ah, oo yacni asna laga soo dhex saaray wiil ama mataankiisii oo ku dhex jira uurku jirtiisa. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idiin sharxo arrintan. Arrintan waxaa loo yaqaanaa vanishing twin syndrome. Hooyada marka ay uurka qaado, tusaale ahaan waxay qaaday laba mataana ah oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Maxamed ayaa uurkii ku kordhay. Okay, inay fahantaan aan rajeyna. So marka maamadan waxay uurka ku wadaa laba wiil oo kale ah Axmed iyo Maxamed. Haddaba Axmed wuxuu u korayaa uurku jirta dhexda hooyadiisa si caadi ah, sidii ilmihii caadiga ahaa ayuu u korayaa. Laakiin Maxamed cilad caafimaad daraa ku imaanayso oo ah in uunan sida Axmed uunan u korin, uuna ku dhex koro yacni Axmed uurku jirtiisa. Fahm, Axmed calooshiisa ayaa waxaa ku dhex korayo Maxamed, Maxamed oo ah wiilkii kale ee mataanka ahaa. Marka ina ay fahantaan aan rajeynaya. So marka waxaa isku dhex korayo hooyadii oo uurka lahayd oo laba ilmood Axmed iyo Maxamed uurkooda ku dhex jireen, ayaa uurku jirtii Axmed waxaa kusii dhex beermaayo Maxamed. So marka Maxamed kuma korin kumana dhex beermin uurka hooyadiis, wuxuu ku dhex beermay uurku jirta walaalkiis Axmed. So marka waxaa la dhahaa vanishing twin syndrome ama fetus into fetus. Arrintan waxaa fahmaya dhakhtarada iyo dadka yani medicineka barto. Mataankii ayaa waxaa kusii dhex koraayo mataankiisi, walaalkiisii kale ayaa asaga kusii dhex koraayo. So marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Ciddii u baahan marka explanation dheeraad ah, waxaa sameynayaa qeybta hoose ee commentiga ah baabal linkiga idiin soo dhigaya. Haddaba Sanju marka asaga marka wuxuu haystay arrintan in aynan asaga haysanin oo calooshiisa ay si caadi ah iska tahay. Mar kastana marka ninkan waxaa dhibaysay neefta ayaa dhibaysay Sanju. So marka markii dambe marka waxaa loola cararay, yacni dhakhtar ayaa loola cararay oo Mumbai ah, waxayna ahayd taariikhda 1990-kii. Marka cilmi baarayaal iyo saynis yahana arrintan markii la ogaaday ninkan yani arrintiisa waxay noqotay arrin yani caalamkii oo dhan, xitaa Indiya way soo dhaaftay, caalamkii oo dhan ee waxay ku abuurtay yani la yaab, waa lala yaabay arrintan. Waxaana dhakhtaradii iyo dadkii ninkan arrintiisa la socday arrintan waxay ku fasiraan ayay garan waayeen. Sida adinka yacni shalay ama maalin hore aa u rumaysan weyseen, ilaa hadda qaarkiin xitaa ma rumaysanayaan arrintan inay dhacdo in nin uurku jirtiisa uu ilmo ama wiil uu ku qaadi karo. Fiiri, 9 bilood ayay dumarka uurku jirta ku qaadaan, laakiin Sanju yacni 36 sano, 35 sano, wax 30 sano ka badan ayuu walaalkiis ku dhex noolaa uurku jirtiisa, calooshiisa. Wuxuu cuno uu la cunaayey, wuuna noolaa. Ka waran adiga horta, maxaa rumaysataa? Dhakhtaradii ninkan qalayaaba rumaysan waayeen oo markii interview laga qaaday ayagoo xitaa even xitaa ayagoo kasoo saareen xitaa shock ay ku dhaceen, oo yacni mararka qaar waxay dhaheen ayagoo qaliinka ku dhex jiray xitaa waxay dhaheen yacni waa gariirnay de, naxdin daraaddeeda aan la yaabnay. Soo marka arrintan 1999-ka ayay Indiya ka dhacday. Ninkii markaa Sanju ahaa si caafimaad qabta ayaa yacni loo soo kala badbaadiyey.
Waa yaabantahay sooma? Waxaa maqli jirtay heblaayihii ilmaheedu waa la kala badbaadiyey, soo maqli jir? Maanta waxaa maqlaysaa hebel iyo walaalkiis ama wiil ku dhex jiray calooshiisaa la kala badbaadiye maanta aa maqlaysaa. Soo markasaa weligaa usoo nooleed, maanta waxaa maqashay ninbaa hee uurku jirta wuxuu ku qaaday noole. Calaa itaxaal, arrintan waa arrin naadir ah, waa arrin miracle ah oo mucjiso ah oo la yaab leh. Soo markaa waxay dhacdaa qarnigii hal mar ama laba mar ayay dhacdaa. Indiyana waxaanoo kalea way ku yara badan yihiin, ma garateen? Mataanayaasha oo isdhex galayo, isku dhex ayaga dhexdooda isku dhex abuurmanayo, isku dhex koraayana way jiraan. Waa waxyaalo xaalad caafimaad darro oo ka timaada qadarta Alle, sababna ay u tahay uurka ama uurku jirta maamada. Soo marka ha la yaabina arrintan. Ugu dambeyn, asxaabta, marka sheekada haddaa ka hesheen, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Sheekadan mucjisada leh haddaa adi la yaabto oo walaalka ay asxaabtaada u share gareyn weyso, adaa xaasidaa tahay. Soo marka asxaabtaada, ehelkaaga, faamiligaaga, walbal waxoo dhan share ku dhaha muuqaalka, sharetiisu kor ha u kacdo soo 1 milyan u gaaro. Aad iyo aad ay asxaabta u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cumar Abraas. Maalin kastana halkan Facebookan ama YouTube-ka aan iga daawanaysidna sheekooyin cajiib leh ayaa soo geliyaa maalin kasta. Channelka subscribe dheh, Facebook haddaa iga daawanaysid follow dheh, TikTok haddaa iga daawanaysid follow dheh. Intaba popular ka ahay. Sheeko xiisa leh hadalka iga dhamaad intaasoo muuqaala saddex muuqaala maalinta duuba. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Bye.